Dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarahana, waxaan ka rabnaa in baarlamaanka ay u daayaan hawsha dastuurka. Waxaan maqlaynay maalin dhoweedna ragga qaar ay ka dhawaajiyeen in dastuurkii weli warkiisii la wado oo meelaha qaar ragga qaar ay sheeganayaan la leeyahay ama Garowe aan la tagno ama xagga aan la tagno. War dastuurkan waxba kama furno, wixii uu ka furno halkan uu yaallaa, baarlamaanku ka furan yahay. Madaxdii hore ee dalka sida laga warramay waa dad mas'uuliyiina, waa dad dalkan soo hogaamiyey, talooyinkooda iyo aragtidoodana ragna xildhibaano waaye. Waxaan xildhibaano ahaynaa waxaan soo jeedinaynaa in platform loo sameeyo oo ay taladooda kusoo darsadaan. Marka sidaasayna dastuurku labadiisa baarlamaanka labadiisa gole ayaana la rabaa inuu ka shaqeeyo dhammaystirkiisa. Waxa la isku haystana hadda wax dhib badanba maaha, doodo yaroo kooban ayaa dastuurka ka furan, intiisa badan waa wax heshiis lagu yahay. Doodihii siyaasadeed oo ka dhinaana waa lasoo dhammaystiray. Marka in dal aan annagoo ah intaas dowladood soo maray, baarlamaankiisii 11aad aan joogno, kii sagaalaad lagu qoray inuu ka shaqaynayo dastuurka, kii 11aadna aan hadda u joogno, in mar kale uu dib u dhacana annaga ay sharaf xumo nagu tahay. Marka in dalka la qabyo tiro, dastuurkiisa la dhammaystirona, baarlamaanka 11aad ayay waxay u gelaysaa taariikhdiisa, waana rajaynaynaa inuu dhammaystirnaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaado. Doodaha ku saabsan in caasimadda dalka uusan ku dhammaan karin dastuurka waa doodo raqiis ah. Dalkan dadkiisii ugu sarreeyey, madaxdiisina halkaanay joogaan, wixii halkan lagu dhammayn waayena waa waxa inay dhammaado aan laga rabin. Marka waxaan soo jeedinaynaa sidaas in loo daayo arrimaha dastuurka. Gogosha uu soo jeediyey walaalkay Saciid Cabdullaahi Deni waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka aad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya. Marka Saciid asagaa u baahan inuu dadkiisii la heshiiyo oo golayaashii uu ka tirsanaa uu ku soo biiro oo wax la qaato oo taladoodii uu wax ku noqdo. Markuu asaga dadka la heshiiya ayuu wax kale sheegi karaa. Waxa wixii dib u heshiisiinana dalkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta wakiilka ah, ayada hay'ada iyo institution aan u leenahay, qof keligiis dhigi kara waxbaa heshiisiinaya ma jiro. Ayadana waxaan leenahay inay sidaas u kala caddahay, waana rajaynaynaa in doodayadu intaas laga ballaariyo oo dastuurka laga badiyo, arrimaha aan ka hadalnay oo hortabinta u leh dalkana lagu soo daro oo ay ugu horeyso difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta oo waqti badan lagu bixiyey. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqadaan qabanay waxaan qabanayna halkii ay ku dambaysay waa la ogaa. 25 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka iyo madashii la sameeyey baa isku milmay. 9 bilood annagoon mushahar qaadanin ayaa la doortay baarlamaankii 10aad. Waxaa la xidhay baarlamaanka, wax shaqoon qabanayna ma jiro. Mudanayaal, aniga aqalkaygu ha hagaagsanaada, kaagana aan dumiyo, horta qofna ka yeeli mayno. Siyaasaddan iyo waxaan laga hadlayana, siyaasi waa adiga, xildhibaanku waa siyaasi. Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta islaamka, wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaya waa siyaasad. Horta waxaan ka xumahay inay xildhibaanadu yidhaahdaan siyaasadda shaqo kuma lihi. Eedayn ama dhaliil aan u hayno xukuumaddii aan u idmanay, siyaasadduna ma jirto. Kor joogtayn baan ku leenahay, shuruucday keenaan baan halkan kaga shaqaynaa, waxna waan ansixinaa, waxna waan diidnaa. Waa intaan halkan u joogno. Haddaan u soo noqdo dastuurka, wuxuu qoray Brofesor Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii oo hadda fadhiya, Mahad Cabdalle Cawad, in baarlamaanka 10aad loo gudbiyo si uu sii wado. Baarlamaankii 10aadna isku sheegi mayno, inkastoo fara ku tiris nahay oon 70 iyo waxoogaa ku soo noqonnay oo ay naga bateen dadka soo noqday, haddana waa la ogaa halkii uu ku dambeeyey siduu ku tegey. Maanta waxaan nasiib u yeelanay haddaan nahay baarlamaanka 11aad, horta dabarkii ku xidhnaa dastuurka inaynu ka furnay. Waxaa kuu dhimanna ay tahay doodii. Dooddu aayad qur'aana maaha, haa iyo may baan leenahay, wax ku daris baan leenahay, wax ka dhimis baan leenahay, la tashi dadweynaynu leenahay. Wuu furan yahay golaheenna inay ka soo qayb galaan bulshada rayidka intii wax ku daraysa. Laakiin haddaanan anigu wax samayn, cadkana waa ma ku cunaa ma ku ciideeye, mudanayaal, cidna yanaynu ka yeeli. Waayo haddii kale waxaan u muuqanaynaa dameer malab sidoon warba u hayn malabka uu sidaa inuu macaan yahay. Mas-uuliyiin baan nahay, xasaanad baa ina saaran.
Waxaan ku matelaa siyaasadda bulshadii ina soo doorataan ku matelaa. Dadkuna inagama dhegayaroo dadkeennu way maqlayaan waxa dhacdhacaya. Marka waa yeel waayo waa inagoon isyeelyeelayn. Horta marka u horraysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaarannay dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaa idin ilaalinaynaa. Waa ilaalin, waan ilaalin. Kanna innagaa samaysano waa xeeroosaad. Hay'adan xeeroosaad samaysanina ma jirto. Waxa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaallo ah dastuurka. Marka u horraysa annagu baarlamaan ahaan baarlamaanka 11aadoo ma ku dhaqannaa xeeroosaadka? Waa maya. Baarlamaanadii aan ku soo jira 19 ahaa labadaba waa lagu dhaqmayey. Halka aan taaganahay looma dhaafi jirin habdhowrayaasha iyo guddoonka. Maantana waxa dhacaya isku sheegi mayno. Xildhibaanow, aan aamino labadan buug een haysanno oo midna uu yahay sharcigii dastuurka, kanna uu yahay xeeroosaad baarlamaanku sameeyey. Mudanayaal, waxaan iga codsanayaa oo aniga iyo idinkaba ina saaran, xil innagayna saaran, yuuna nina u gogol tuman. Madaxweynayaashii musharaxiinta ahaa maalintay codkay naga doonayeen, nin walba wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa dastuurka inaan ka saaro kumeelgaadhka. Haddii maanta dastuurkii baarlamaankii 11aad uu dabarkii ka furay, haddii ay dowladda jirta ay ka shaqaynayso, haddii ay xukuumaddii noo soo diyaariyeen faa'iidooyinkiisiina aan hayno, de waxa weeyaan guul innagu aan leenahay. Midda kale ayaynu is eedayni, baarlamaanku wax ma qabaniyo waxba maaha ayaynu is odhan. Baarlamaankeenna 11aad shaqada dalkan guulaha u soo hoysay gacanteennaynu ku qabannay, innagaa samaynay, waa shuruucdii aan ansixinay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Marka koowaad Allah subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa nicmada qarsoon iyo tan muuqataba. Tan xigta, guddoonka baarlamaanka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fursadaha uu maanta inoo siiyey iyo shalayba inaan ka doodno xaaladaha dalka ee siyaasadeed, mid masiiri ah mid taaganba. Xaqiiqdii waxaa nasiib daro ah maalintii la soo bandhigay sharciyo quseeya wasaaradaha sida wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda korontada iyo waxyaalaha la mid ah ay taleefoonnadeena ku soo dhacaan bashqadahaas ballanta baarlamaanka ah. Qaar badan oo xildhibaanada waxay ku doodaan, waxay dhahaan arrimo xasaasi ah dalka ka jiro, looma baahnayn xilligan waxaan in dadka lagu madadaaliyo, sidaas daraaddeed baarlamaanka intooda badan ma imaadaan, kooram la'aanuuna u baaqdaa. Isla maalintii markii qodobka iyaka ay rabeen la keena baarlamaanka oo la yidhaahdo aan iska wareysana xaaladda dalkana, waxay leeyihiin shaqadan annaka shaqo kuma leheen, golaha wasiiradaa lahay, baarlamaanku wuxuu ahay baarlamaan sharci dejin ah, marka shaqadan shaqaan ahayna haddana baarlamaanka u qabta. Guddoonka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana loo baahnaay, ammaan iyo bogaadin ayaana ku mudantihiin ee wax dhaliil ah kuma lehidiin. Tan labaad waxaan rabaa, waxaanu nahay matalayaal ay soo dirsadeen dad iyo deegaan. Nin walbo meeshaan fadhiyo wuxuu matalaa gobol ama reer Soomaaliyeed ayuu matalaa. Bil Ramadaan ayaan waxaan u dhaaranay inaan dalka maslaxadiisa aan ka shaqaynayno. Bil Ramadaan annakoo dhaaranay dadna aan matalno, waxaa suurtagal aanan ahayn oo cajiib ah nin aanan dhaaranin loona dhaarinin mas'uuliyadda dalkan inuu yidhahdo mas'uuliyadda dalkan iyo waxa masiirigaa aniga keliya ka hadlay, oo kii loo dhaariyeyna uu leeyahay aniga ka hadli maayo, ninaan loo dhaarin bannaanka ha ka soo hadlo. Anigu madasha waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo saamilada siyaasadeed dadka aan matalay iyo deegaanka aan matala ruuxay ku leeyihiin ma laha, qofay u soo dirsadeenna ma jirin. Dadka aan matalay iyo deegaanka aan matalay cidday u soo dirsadeen baarlamaanka waa aniga. Waxa halkan la keena oo haa iyo may oo baarlamaanka ku kala bixiya ayaanu ku matalaa. Wixii intaas ka soo haro waa rag sheekaysanayo walaalo ah oo fadhi ku diru ku jiro. Waxaan rabaa arrimaha masiiriga ah ee oo ka mid ah dastuurka meeshaana dabarkii ku xirnaa loogu furay, halkaanaan loogu doodayaa wax bannaan ah oo dhowr nin. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah ninkii $40,000 dhiibto teendhada taga oo khudbeey haddii uu leeyahay saamileyda siyaasadeed oo dalkaana ka mid ah, way fududahay dadka si ay u noqdaan saamileyda siyaasadeed dalka waa in doorashada soo socota dhammaan aan dhiibna 40,000.
Haddiiba baarlamaankii 275 ee aqalka sareba la leeyahay waxba kama hadli karaana, dastuurkii wixii la mida banaanka kula soo heshiinaynaa, waa arrin kaloo cajiib ah. Baarlamaanka hal talaan u soo jeedinaa: awoodda aad leedihiin cid kale ha u dhiibana, usha aad leedihiin cid kale ha u dhiibana. Waxa idinka aad dadkiina iyo deegaankiina aad ku matalaysaana waa waxa halkan in loogu shaqeeyo u baahan. Waxaa nasiib daro ah xildhibaan dadkii uu matalay golaha wadatashiga iyo waxaa saamilada siyaasadeed nina ugu jirin, asagii lasoo dirsadana dhahayo aniga dadkayga ma matalay, halkaasaa loogu soo hadlo waxa masiiriga, kaasaa nasiib daro ah. Waxaan leeyahay guddoonka waxaan u soo jeedinayaa doodda laba biriyay socotay. Waxa aan ku doodayna rag sheekaysanaya inaan noqono ma rabnee, waxaan rabnaa inay noqoto wax qaraar ka soo baxay oo baarlamaankiya soo saara leeyahay dastuurka in baarlamaankan uu qaraar ahaan inuu asaga dhammaystiro, in arrimaha masiiriga baarlamaanka loogu hadli karo. Nin walba oo dan ka leh inuu siyaasadda dal ka hadlo, xubin baarlamaan ha soo qaatay intaas soo fadhiisto. Laakiin baarlamaanka Facebooka iyo beejka lagu leeyahay suurtagal maaha in la yidhahdo annagaa ka hadleen oo halkaas dadka lagu jiheeyo. Halkaanaa sharci ah, halkaanaa nidaam ah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guddoonkana waan u mahad celinaya fursadaha waxyaalaha iska ii dhahdana u dulqaata. Maalinba waxbaa laydinku eedeeya, maalin waxaa soo saartaana wax Allah wax jira ma ahan. Dulqaadkan waa waxaan idinku dooranay. Xildhibaanadana sharafta lehna aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale xildhibaanadana de waa salaamaan dhammaantood. Xildhibaanada dee kuliga aan nahayne ma ahayn ujeedka inaan iyada aan islaamnimada ka saaray ama aan u diidanahay islaamnimadeeda. Keliya wuxuu ahaa meeshaan waxa ka shaqeeya inay noqdaan wax lagu faafiyo diinta islaamka. Marka yaysan ii arkin qof ku haysta islaamnimadeeda, mana rabo inaan u gafo xildhibaanada maamadeedaha waaye. Marka intaasaan uga tagaa intaan. Markaan u gudbo barnaamijka halkan ka taagan doodda ah, mudana guddoomiye, ajandihii iyo doodda xoogaa way iskhilaafsan yihiin, laakiin in la isku dhex wadahay muhiim waaye. Dastuur keliya in loo laga hadlaa maahan, masiirka siyaasadda dalkan in laga hadlaa muhiim waaye. Siyaasaddan haddii annaga aanan ka hadlin, cid kaloo ka hadlayso bannaanka taagana ma jirto. Cidaan ka sugayn inay ka hadashana ma u malaynaya inay jiri doonto. Mudana guddoomiye, waa sax inta laga sheegay in dastuurka dalkan oo maanta halkan sii taagnaado sax ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Dalkan dad badanaa ku dulman oo aniga aan qayb ka ahay. Markaan faahfaahin ka bixiyene, beelan oo la yidhahdo beesha shanaad ayaa ku dulman. Marka dulmigaasna wuxuu ka soo bilowday 2000 markii Carto lagu qaybsaday awood qaybsiga, la yidhi 0.5-ka dee maxay aheeto ma dagaalamin, hubna ma haysane, qabiil huwan iyo dad soo abaabulo oo qabiil hub iyo dee dagaal isku soo abaabulo unbaa qaybsaday, meeshaas ku qaybsaday. Marka tii markii laga soo gudbay, maanta in dastuurkii kumeelgaarkii ahaa in laga baxo, dastuur dhammaystiran la sameeyo, dadka xuquuqdooda si ay u sinaatane, ciddii diidan maanta kama aqrisanayno mana ka yeelayno. Waa sax xildhibaan igu horreeya ka hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xishooda ah in xildhibaan golaha ka tirsan oo aan kooramka soo buuxinayn oo aan imaanayn oo maalin walba laga yeeriyo halkan, maxay ahayd, tuliiskiisa dadku uu matalana ay arkayaan, inuu bannaanka ka yidhaahdo dastuurka haddii aan laigala tashan ama annaga aan waxna laga weydiin wax suuragala maaha. Dastuurka dee awoodda baarlamaanka ayaa iska leh, qodobka 63aad qeexaayo, golaha shacabka ayaa mas'uulka ee shacabka Soomaaliyeed. Marka dadka aanan rabin inay halkan codkooda ay uga cilbaxaan baarlamaanka ka tirsan yihiin, bannaanka cid ku warsanaysa ma jirto. Xildhibaankii ugu horreeyey ee Cagweynaana la qabaa, Cabdiraxmaan Cagweyne, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badanna waa kala hadalnay, si gaargaara ugala hadlnay, si publicna haddeeraan uga hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedaana ku markhaatiyeynaynaa. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqala iska leh in dastuurka laga shaqeeyo, u sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinne.
Ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshaan. Taas markaa uga soo tago, shirkan oo la leeyahay maxay ahayto, madaxweynihii Puntland uu leeyahay shirka gogolaan fidiyey, gogol Soomaaliyeedaan fidiyey. Annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani haddii aan nahay beesha shanaad. Markii Soomaali laga soo tago, beesha shanaad haddaan nahay ma ixtiraafsani. Waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno, oo raba inuu dadka heshiisiiyo, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo. Annaga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii, u diiday, wuxuu u diiday maxay ahayd deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey. Dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waaye cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaali oo isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaye? Ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahana waxaa uga baaqaa gogashaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayna ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beesha shanaad gooniya isku aruursane. Beenna maa, madaxweynuhu gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweyneaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay aa madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beesha shanaad ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin gogashaasna. Annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beesha shanaad mana ka.
Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada, saxaafadda, shaqaalaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo ajanduhu marka hore u furnaa oo siyaasad iyo masiiri oo u furnaa, haddana dadku waxay jeclaysteen inay abbaaraan dastuurka. Inkastoo dastuurka uu lahaa habraaca aan u ansixinnay oo ahayd in loo maro. Wax badanaa laga hadlay sida loo ansixinayo dastuurka, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro dhowr qodob. Waxaa jira dastuurka howl badan oo qabyo ah oo ahayd in la qabto oo aan la qaban. Mar haddaan dhammaystirayn, waxaan rabnaa howlaha qabyada oo dastuurka u faraya laftooda inaan cidda ay khusaysana kala hadalno, nidhahdo hala soo dhammaystiro. Sida uu qabo qodobka 135, wuxuu tilmaamaya xilal wakhtiyeysan iyo hay'ado wakhtiyeysan oo ay tahay in la soo dhiso. Haddii lala hadlayo baarlamaankii sagaalaad oo aysan qaban shaqadaas, oo lala hadlayo kii 10aad oo aysan shaqadaas qaban, hadda ka 11aad waa inuu shaqadaas qabto oo ku hormariyo xukuumadda. Waxaa jiro howl badan, waxaa ka mid ah guddiya ay tahay in la dhiso oo wakhtiyeysan. Waxaa ka mid ah guddiga adeega garsoorka, 30 maalmood in lagu dhisayo marka xukuumadda la ansixiyo. Intaasoo jeera la soo maray, wax laga qabtay ma jiraan. Wuxuuna muhiim yahay dastuurka aan dhammaystirayno. Si lamida maxkamadda dastuuriga ah, 60 maalmood gudahood in la dhisay ahayd, wax la dhisayna ma jiraan. Xuquuqul insaanka sidoo kale 45, adeega baarlamaanka 15 maalmood gudahood in lagu dhisay ahayd. Barta xukuumadda waxaan u jeedinanaya iyo guddoonkaba in waxa uu faraayo ay horta fuliyaan, baarlamaankana waa inuu ku kontaroolo arrintaas. 12 sano ayaa dastuurkan dhammaystirkiisa laga caganaa. Marka loo yimaadaba dalkaa burburaa, waa la kala tagaa iyo caqabada taagnaa. Dastuurka waxaa u xayiran oo haddii la ilaalinayo ay tahay xuquuqo fara badanaa ku xidhan. Gobolka Banaadir oo aan joogno oo ay ku nooshahay in ka badan dowlad goboleedyadoo dhan, xuquuqdiisu waxay ku xayiran tahay dastuurkanay ku xayiran tahay. Waxaan leenahay haddii la dhaqaaqo oo qolo hebel aan lala hadlin la dhaqaaqo, waa dalku waa kala tegayaan. Dadkan xuquuqdooda intaas aan wax laga soo qaadin waxay xaq u leeyihiin in la tixgeliyo. Haddii la tixgelin waayo, waxay noqon kartaa iyaga laftooda inay yidhaahdaan, hadda kuwa kaleba hadday diidaan midnimada, in ayaga laftoodana yidhahdaan annaga waa madax bannaanayna. Marka intaysan yaan la fiirin hal jiho keliya, dastuurka dadka uu xaqa uga xayiran yahay. Waxaa jira meelo badan oo qaylo ka qabay dastuurka. Waxaa qaylinaya gobolka Hiiraan oo lahaa 18 gobol oo la sameeyey, waxaan ahayn siddeeddii gobol dastuurkaan xayiran, wax islaahayeen waxaad ku heli doontaan xaqiina. Waxaa qaylinaya hadda Gado, waxaa qaylinaya Khaatumo, Intaasoo dhan wax ka arkaa ma jiraan. Marka alxaasil, waxaan qabaa dastuurka waxa uu nafarayana aan fulino, cidda ay khusaysana aan ku kontroolno, maadaama aan nahay hay'addii ku kontroolaysay. Guddiyadaas wakhtiyeysan, hay'adaas wakhtiyeysan oo daruuri u ah dhammaystirka dastuurkana waa inay garab socoto dhammaystirka. Ma aha inaan warqadaha akhrino oo keliya oo wixii ay soo qoreen nimankaas NRC aan samayno. Waxaa kaloo waxaan la aqbali karan ah rag xildhibaano nala ah oo halkan nala fadhiya oo dheh halkan kuma dhammaan karo, laakiin markaan la baxno geed la tagno annagii rag saaxiibadeen ah oon ku soo heshiinno ayaad xaq u leedihin inaad shaabadaysaan. Halkaanay uga furan tahay dadka xildhibaanada ah oo faraha badan leh oo u heelan in la baxaan magacyo aan xildhibaano ahayn oo geed kale la tagaan. Halkaan ha uga hadleen, ra'yigooda ha ku soo jeediyeen, wixii khaldan ha ka saxeen, wixii ka dhiman ha ku dareen, laakiin ma aha inay qaataan magacyo kale oo geed kale waabtaan oo yidhaahdaan geedkaas waxaan ku soo goynaa halkaan keenaynaa. Taas wax la aqbali kara ma aha. Ra'yigooda halkaan ha ku soo jeediyeen, halkaana jaanis u inta ugu badan. Midda kale, waxaa siyaasadda Soomaaliya wax mabaadi'o ay ilaalisaa ma jiraan. Shalay nimankii lahaa waddanka meel xun ay ku wadaan, labadiis la socota markay dagaalameen, kii ka soo baxay wuxuu noqday nin shariif. Nimankii waddanka badbaadinaya ku biiray. Kii shalay laga badbaadinayay oo lala dagaalamayay maanta wuxuu ku biiray kuwa muwaadiniinta oo wax badbaadinaya. Marka ma jirto mabaadi' asaas u ah siyaasadda Soomaaliya. Keliya waxa waaye ninka ku fadhiya oo in laga kacsada ay tahay. Waxaana ku midoobayay nin dembiilaha ma jiro. Ninka maanta dembiga ku gala meesha, haddii uu jaaniskaas ka soo lumo oo bannaan ku soo baxo, wuxuu ku biiraya nimanka waddanka badbaadinaya. Taas lafteeda waa dhaqan siyaasadooda aada u fool xun oo ay tahay in laga waantoobo. Marka waxaan ku talin lahaa in dastuurka dhammaystirkiisa si dhaba loo akhriyo, waxyaaba u nafarayana la fuliyo, baarlamaankuna waa ay ku kontaroolo. Intaan waqtiyaysanoo lala hadlaayo waa annaga ciddi kontarool lahayd. Markaan kontarool waa mahadsantihiin in waqti dhanaada ila tahay.
Bismillaah. Mahadsanid guddoomiye, xubnaha sharafta leh, idaacadda, guddoonka baarlamaanka, kulligii waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, ajandaha halka noo yaalla waa ajanda fiican runtii inuu labadii bilood mar noocan loo hadlo oo la nafiso. Guddoomiye, waa soo dhaweynaynaa. Horta nimayahow, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Walaalaha iyo gabdhaha halkan fadhiyaan u sheegayaa ee dowladda ah. Qodobadan hadda laga hadlaayo qodob iga daran baa jira aniga. Waxaa iga daran haddaad haysato meel adiga lagugu doorto ama degan aad leedahay, wararkaygii baaba lagu haystaaba. Awal bana dulqaad sii qabay baa haddana Oroma ay soo gashay iyo Amxaare cararaysa ay soo gashay. Waxay u baahan tahay maalin lowta ku mahadsantihiin qaraar baarlamaan baa ka soo saarteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Difaaca dalka waa wada leenahay. In runtii si gobonnimo leh sharafta ay ku jirto, karaamo ku jirto ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba ay qaraar uga soo qaateen. Meel fiican bay maraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu ay marsiinayaan. Baarlamaankana waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa inuu yahay baarlamaan waxgarad badan leh, yaana la isku muuqanine. Hawshuna sugaysaa way ballaaran tahay, runtii way baaxad weyn tahay. Dal iyo dad baana sugaya, dastuur baana sugaya in laga shaqeeya ah. Sabarku ha badnaado, taargetka haynoo ahaato Soomaaliya inay Soomaali leedahay. Ma ogolin faragelin shisheeye, ma ogolin in dalkayga taaka intaa leeg laga bixiyo, marnaba ma ogolaan doono, hadday cir tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay. Waa diiday. Meel kasta ay wadatashi Soomaaliya ku leedahayna madashan waxaan ka filayaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah in iyada loo keeni doono heshiis kasta oo horta waxaad isku sheegtaan oo dhaca. Heshiisaan baarlamaankaan la keenin marnaba ma gudbayo, heshiisna ma aha. Marka Soomaalidu sideeda way wada hadashaa.
Xildhibaanka haddii ugu horreysa uu sheego kale, Soomaali gogol dhigay dhib ma laha, laakiin waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliya aan faraynaa, aan u sheegaynaa, heshiis walba oo lagu gaaro dalka dibaddiisa ama gudihiisaba waa in golahan la keenaa, golahan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa in la keenaa, waa in soo qodobaysa halkan naloo keenaa si aan ugu sameyno tasdiiq. Taa waa iga talo weeye. Waxaan experience u leeyahay oo in badan aan usoo joognay baarlamaan kala shakiyey xataa oo usoo taagnaani oo sharciyaddii isagu lahaa intuu gacanta ku haysto dad kale iskaga dhiibina waa arkay, oo hadhow gidaarka ka ooyayo leh maalin hiblaayo maalintii waxa ay marayeen anigu raalli kama ahayn. Taana waa usoo joognay. Marka baarlamaanku inuu ku adkaysto, guddoonka waxaan ku adkaynayaa in shaqada baarlamaanka uu leeyahay dastuuriga ah aan marnaba la dhinac marsiinin hawsha ay leeyihiin. Hadday doorasho tahay iyo hadday masiir umadeed tahayna, waxaa mudan baarlamaanka inuu go'aan ka gaaro. Labadiisa aqal ayay u taalaa inuu go'aan ka gaaro. Tanamiyo intaan isla fahanno, reerku meesha loo wado waa Soomaali un. Waxaan ku soconnaa waa dhul Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa waa danta Soomaaliyeed, waxaan u dhaaranay waa shacabka Soomaaliyeed dhulkan. Nimaya horta hore malabka korkiina saaran eega, mas-uuliyaddiina saaran fiiriya. Guddoonkana wuu ku sharfan yahay. Madaxda qarankana waxaan leenahay ugu dambeyn waxaa iskale labada gole go'aanka ugu dambeeya masiiriga labada gole ayaa iska leh ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdirasaaq Suxir.